Sahmu dawri, sahmigii wareegahayey, saaqidun mid dhacay weeyaan. Sahmu dawri, sahmigii wareegahayay, saaqidun mid dhacay weeye. Faxafida, waa xifdiyey, daalika arrinkaa, minha, gabadhii adoonta ahayd ayuu ka xifdiyey kelimada. Wa kaanat, waxayna ahayd kelimadani, mas'aladan iyadaa, mushkilatan mid dhibta calaa Muxamed ibn Xasan, masale dhuunta isu taagtay oo uu xaggana u dhaqaajin waaye, xaggana u dhaqaajin waaye, oo uu u baahnaa cid ahlulcilmi ahoo uu weydiiyo ayay masaladu ahayd. Gabadhii baa u faa'iideysay. Wa kaanat, waxay mushkilatan calaa Maxamed, Maxamed bay mushkilad ku ahayd. Faartafaca ishkaaluhu bi hadihi alkalimati, gabadhaasi eraygii ay tidhi ayuu kaga kor noqday ishkaalkii. Garasho la'aantii Maxamed haysatay way ka kor noqotay oo masaladii yaa u caddaatay. Fairtafaca ishkaaluhu, ishkaalkiisi waa kor noqday, bi hadihi lkalimati, kelimadan iyada. Facalima, wuxuu ogaaday, ana alistifaadata, istifaadada, mumkinatun inay tahay suurtagal, min kulli axadin, qof kastaba in laga faa'iidaystaa inay suurtagal tahay. Gabadhan maynan ahayn gabadh ahlucilmia, maynan ahayn ardayad, maynan ahayn sheekh oo kutub daraaseeye maynan ahayn, laakiin masale ay maaratay ay maqashay ayaa sheekhii waxay u noqotay inuu ka faa'iidaysto masaladii, oo masaladii uu ku wararsanaa ee dhibaysay ka fakisa oo maarata u habaysa ayay noqotay. Marka sahmu dawri saaqidun waa masale yar adag, laakiin waan suuraynaynaa sida kitaabkuna wuu suuraynaya, lakin suuradu way dheer tahay. Sidaan ku suuranayna dhakab ku dhaha oo qabsada insha Allah. Sahmu dawri saaqid. Nin baa xanuunsaday, wuxuu yeeshay ninkii ilgeeriyaad, geerida inuu dhiman hayo, xanuunkii baa u ekaaday. Markaasuu wuxuu sadaqaystay, waxbuu sadaqaystay, maal ah yuu sadaqaystay. Intaa uu sadaqaystay wax ooga dambeeyana ma laha. Aan ka soo qaadna, wuxuu sadaqaystay 900 baan dhaha, 900 oo shilin ayuu haysta. Sagaalkii boqolba wuu sadaqaystay. Qofku markuu meeshaasoo kale uu marahayo oo ilgeeriyaad uu leeyahay, wixii uu sadaqaysto waxaa loola dhaqmahayaa inay wasiyo oo kale tahay, dardaaran. Qofku haddii intuu dhimanhayo xoola ka tegayo, xoolaha uu dardaarmahayo, xoolahaas uu dardaarmahayo waxaa looga ogol yahay thuluth. Thuluth baa looga ogol yahay. Xoolihii saddex meelood meel inuu dardaarmaa loo ogol yahay, laakiin xoolihii o dhan inuu wada dardaarmo looma ogola. Ninkanna waa xanuunsaday. Haddii uu xanuunsaday, sagaalkii boqole uu hayeyba wuu bixiyey. Xoolahaas maxay ku dhaheen marka? Xoolo uusan lahayn buu ninkii bixiyey markaa, soomo haye. Xoolihii markii uu bixiyey, xoolaha uu bixiyey 30 buu isagu ka leeyahay oo ka asaxaysa oo baxaysa. 60-ka kale warasadii iyo dadkii uu maaragtay ka teghayay yaa iska lahaan haya. Nin isagana wuxuu xoolaha uu u dhiibay sagaalkaa boqol wuxuu ku sadaqaystay nin isagana xanuunsan oo ilgeeriya isagana ku socoto, isagana dhiman haya ayuu ku sadaqaystay. Kii isaga ahaa ee xoolihii lagu sadaqaystay, xoolihii lagu sadaqaystay buu soo celiyey oo ninkii ku sadaqaystay buu sagaalkii boqolba ku soo celiyey oo kusoo sadaqaystay. Ninkaa isaguna wuxuu xoolaha ku yeeshay oo uu ku leeyahay thuluth buu ku leeyahay, leanna wax xooloo kale oo uu lahaa maysan jirin. Ninkana xoolihiisa wixii ka go'i lahaa waxaa weeyaan 30 baa ka go'aysay oo thuluth ah. Ninkaasi waxa uu milkiyey maxay noqotay marka? Thuluth sagaalkaa boqol saddex meelood markii loo dhigo meeqay noqon? 300 iyo 300 iyo 300 bay noqonaysaa. 300 buu ninkaasi uu lahaaday oo ninkaas xoolihiisi uu ka milkiyey. Markii uu sagaalkaa isagana xoolihii wuu soo celiyey. Marka xoolihii waa soo celiyey, yuu ku soo celiyey? Ninkii isaga markii hore ku sadaqaystay buu isnaga usoo hadiyey, yuu usoo hadiyey. Hawsha markay marka meeshaa marayso, labadii ninba waa dhinteen, labadii ninba way dhinteen. Kii hore xoolaha bixiyey waa dhintay isagoo xoolihii gacantiisa soo galeen oo xoolihii lagu soo celiyey. Kii horena waa dhintay isagoo xoolihii la siiyey, haddana isaguna dib usoo hadiyey. Marka ninkan xoolihii markaan dhahno sagaalkii boqol thulus baa baxaya oo 300 baa ka baxaysa, imsaa usoo hadhaysa? 60 buu yaa usoo hadhaysa oo isaga milkigiisa aan ka baxaynin oo warasada iska leedahay. Ninkaa isaga ahee maaragta 300 yeeshay, xoolaha thuluskood yeeshay ee 300 yeeshayna, isagana xoolaha thulus buu ku leeyahay, thulus unbuu ku leeyahay. 300-daa boqol oo dhan ma wada laha ee wuxuu leeyahay thulus. 300-daa boqol saddex meelood markii loo dhigo waa meeqa? Waa 100. Thuluski 100 buu noqonaya. 100 buu xoolihii ku leeyahay.
Wixii oo dhanba maxay isugu yimaadeen marka? Ninkii horay xoolaha kale u bixiyey bay isugu yimaadeen. Maxaa la samay marka? Xoolihii dadka in la dhexalsiiyaa la rabaayo, xoolihii dib loo celiyo, masaladii in la saxaa la rabaa. Marka masaladii waxaa lagu sixi xoolahan kada ninkan kada uu bixiye 900 ahaa, wixii ka baxay 30 weeye, 60-ka kale isagaa iska leh, bal xaggaa udhiga carruurtii iyo maarata dadka warasada ahaa. Kii kale xoolaha soo celiyey 300 buu lahaa, 300 ma uu wada lehee, 100 unbuu leeyahay, bal 200 ee kale carruurta udhiga. Marka 600 iyo 200 meeqay isku yihiin? 800 bay isku yihiin. Ninkii de xoolihii waa soo bixiyey, xoolihiisii muxuu ka soo bixiyey? 10kii isaga, yani 100kii isaga ku aaday ee isaga uu dardaaran ugu habboonayd yaa la siin marka? Waxaa la siina ninkii hore xoolahanba ay asalka ka ahayeen sadaqeeyey baa 100kii loogu darahayaa lixdiisii boqol. Meequu helayaa marka? 700. Masalada way adag tahay, laakiin waan isku daynaa inaan anfaane. 100kii maxaa loogu darahayaa? 300. 600 bay unoqon. Horta miyaynu isla fahanay xoolahan inay 900 ahaayeen, in ninkan uu hadiyeeye ninkaa kale dhiman haya isagana loo hadiyeeyey? Xoolaha meeqaa loo ogol yahay ninkan kale inuu xoolaha bixiyo? Xoolahan kale thulus oo 300 ah inuu bixiyo baa loo ogol yahay. 600 ee kale meesha way iska maraan, way iska raaceen, khalad bay ku baxeen. Isagii xoolihii waa soo celiyey haddana oo waa soo hadiyey ninkii isagaa usoo hadiyeeyey. 300 unbuuna xoolaha kale oo thulusa unbuu kuleeyahay, inta kale ma uu lahaa. Thuluskaasna wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay yani xoolahaas markii hore thulusnimo yuu isagu ku milkiyey oo loogu hadiyeeyey. Isagaa wuxuu sadaqaysan rabaa oo hadiyeyn rabaa marka xoolihii loo hadiyeeyey oo dhan buu bixin rabaa. Marka waxa leeyahay adigana xoolaha kale thuluskan aada leedahay, thuluskaas thuluskii unbaad adiguna aada leedahay, ya thuluskaas thuluskii unbaad adigu aada bixin kartaa wey. Xoolahaagi 300 weeye, xoolahaagi 300 weeye oo markii hore thulus ahaayeen. Xoolaha 300 thulus markii laga bixiyana 100 bay noqonaysaa. 100 baad leedahay. 100kii yaad u hadiyeysay? Waxaad u hadiyeysay odaygii markii hore hantida usoo diray. Kii 600 buu sii haystay, 100kaas oogu dar, meeqay noqon? 700. Labadii boqol ee ninkan kada carruurtiisi yani u hadhi lahaydna ku dar iyadana 900. 9kii boqol waa sidan. Marka waxaa meesha waxaa soo bixi, war ninkan xoolihii uu thuluska ka bixiyey waxay ahaayeen 900, xoolihii usoo hadhayna waxay ahaayeen 600. Hadda waxaa usoo hartay 100 baa ugu soo darmatay meesha, 100 baa ugu soo darmato. Ninkii 700 buu leeyahay. 700dan boqol thuluskii lagama bixinin, waa in thuluskii laga bixiyo. Thuluskii dardaaranka yani uu dardaarmi lahaa waa in laga bixiyo. Oo 100 markii saddex meelood loo dhigo meeqay noqon? Saddex meelood min 30 iyo sanaadi bay noqon, sooma? Haye, aynu ku celina kiibaa haddana lagu celiya xoolihii thulus baa laga bixin, soo maha? Kii ha lagu celiya haddana kale maaragtay isagana haddii markii kaa kalena markii hadda lagu celiyo xoolihii thulus markii lagu celiyo isagana ziyaaday xoolihii noqonaya, xoolihiisi waa kor way tarmahayaan oo ugu yaraan markii hore 300 baa u tagtee, 300 iyo 3000 iyo qadar baa u tegeysa, xoolihiisi way tarmeen. Marka waxay noqon dawr in kaana la dhaho xoolahaaga way bateen thulus bixi, kan xoolahaaga way bateen thulus bixi, kaana haddana xoolahaaga way bateen thulus bixi. Lacagtan tada 100ka ah yaa wareegeysan oo thuluska ku jira ayaa kana xoolihiisii kordhinhaya oo 700 ka dhigahaya, kaana xoolihiisii 300 iyo 3000 ka dhigahaya. Marka wixii baa saa isu daba wareegi. Kaas weeye marka sahmu dawr, kaas waay, waa sahmi wareegeysanhaya. Marka gabadhi maxay tidhi? Wuxuu dhihi jiray sahmu dawri saaqidun, sahmu dawri saaqidun, war sahmigii wareegahayey wuu dhacay, wuu dhacay. Haddaan sidaa hore ku jiro oon dhahno muxuu ahaa kana wareejiye, muxuu ahaa kaa ku celi, kana uu yidhahda xoolihiisii way kordheen, kaana xoolaha way kordheen, haddana soo celi, wareer lagama baxayo. Marka 100kii shilin ee uu ninkan kada isaga uu yani wasiya ahaan uu ugu dardaarmay, tii baa meesha laga saaraya. Maxaa lasoo reebi? Waxaa lasoo reebi 6dii boqol iyo 2dii boqol baa lasoo reebi. Xisaabtu saasay ku wanaagsanaan. 100kan baa ina labay oo marna xoolaha kada lagu tiriyey, marna xoolaha kale lagu tiriyey. Marka kii isaga ah baa la ridaya. Marka sahmu dawri saaqidun waa 100kaa shilin. Inama soo yar dhawaatay.
Ya mise waa ku celinaa? Way fara badan tahay haddaan ku celina, hadda waqti badan bay naga qaadanaysa. Sahmu dawri saaqidun saas waay. 100-kaa shilin baa meesha ka baxaya. Ninka 900 buu sadaqeeyey, 900-kii wuxuu u hadiyeeyey baan dhahaynaa, wuxuu u hadiyeeyey nin kale oo isagana dhimanaya oo xanuunsan. 900-kaa ninkan 300 un baa looga ogol yahay inuu bixiyo oo uu maaragtay dardaaran ahaan bay noqonaysaa. Kii saddex lix 900-kii gacantu ku wada dhigee wuu soo wada celiyey, haddana ninkii buu 900-kii buu usoo celiyey. Isagana waxaa la dhihi thuluskii ninkaasi uu kuu soo diray maad ku leedahay xoolaha. Thuluskaas waad xoolahan ku leedahay, thuluskiis baad adigu dardaarmi kartaa waay, yaad dardaarmi kartaa ood bixin kartaa oo 100 shilin ah. 100-kaa shilin baa ah waxa wareegahaye, kolle xoolahan utagahaye, kolle xoolaha ku darahaye, kolle xoolaha ku tagahaye. Aynu wadno sida kale, inta kale haddaad fahmi weydaan aynu mar kale isugu nimaadno hadii ilaha. Marka wuxuu yidhi gabadhii waxay tihi wayaquulu wuxuu dhihi jiray sahmu dawri saaqidun, sahmiga wareegahayay waa dhacay, waa 100-ka shilin. Faxafida waa xafdiya dalika arrinkaa minha iyadii buu ka xafdiyey. Wa kaanat waxayna ahayd mushkilatan mushkilo calaa Muxamed, Muxamed bay mushkilo arrintaas ku ahaydoo masaladan baa u bixi lahayd. Fartafaca ishkaaluhu, ishkaalkiisi waa kor noqday bihadi lkalimati, kelimada iyada ayuu ka kor noqdo, masaladii baa kusoo xaadirto si fiican buu u gartay weye. Facalima wuxuu ogaaday ana alistifaadata istifaadadu mumkinatu inay tahay min kulli axadin, qof kasta uu ka faa'idaystay. Hadda yuu ka faa'idaystay? Gabadha doonaha la adeegsanayay buu ka faa'idaystay oo masaladii si dhab ah uga faa'idaystay waay. Marka wuxuu ku leeyahay qofka haddaad aad ka faa'iidaysanayso, yani ha u meeldayin, waxaad helaysa barba faa'iide hadduu yahay, waa nin liita oo ciyaar suuqiihi, waa hebel iyo waa hebel ha dhihine, faa'idada qofkii aad ka heshaba, alxikmatu daalatun aynamaa wajadaha akhadaha, wa xikmadda qaado marka. Walihaada saa darteed buu qaala Abu Yuusufin, Abu Yuusuf wuxuu yidhi xiina waktigii qiila lahu loo yidhi bima adragta alcilma, cilmigan kada Abu Yuusuf seed ku gaadhay? Qaala wuxuu yihi mastankaftu weligay kama santaagin min alistifaadati, mastankaftu maana ka santaagin min alistifaadati, qofka aan ka faa'iidaysanayo weligay kama santaagin. Santaagin maad garanaysaa? Inaad qofka dhaliisho tirada kan muxuu sheegay ood iskaga leexato oo maarata masaladii aad ka tagto, waxaad ka faaidaysan lahayd aad ka tagto, isaga quursa aad isaga quursanayso daraaddeed aad oga tagto. Istinkaaf baa la dhahaa, kasantaag aad ka santaagayso iyo hoos u dhigid aad isaga hoos u dhigto. Mastankaftu ma aanan ka santaagin buu yihi, mastankaftu ma aanan ka santaagin min alistifaadati, faa'ida qof aan ka faa'idaysanayo kama santaagin. Wamaa bakiltu ma aanan la bakhaylin bilifaadati, inaan wax faa'iideeyo oo qof wax iga dalbay oo wax iga doonahayo oo faa'iide cilmi iga doonahayana ma aanan diidin oo isagana faa'iida maanan ku bakhaylin, waan u faa'iideyn jiray qofkaas. Marka markaad kana ka faa'iidaysato kana aad u faa'iideyso, cilmiga wuu kuu ururaya oo waa kuusoo xaroonhaya, maarata cilmiga waa kuusoo koobmaya waay. Wamaa bakiltu maanan ku bakiilin bilistifaadati, istifaada maanan ku bakiilin wey. Waqiila waxa libni Cabaasin baa waxa radia allahu canhuma bima adragta alcilma, Ibnu Cabaas oo maxaad seed ku gaadhay cilmiga faraha badan ee dadka aynigaaga ayna gaadhin seed ku heshay? Qaala wuxuu bilisaani sa'uul, carab su'aal badan, carab su'aal badan oo weligay aana su'aal aanan qofna aanan kala xishoonin. Qofka markii masalada inaad hebel aad masalada cilmiga aad weydiiso waa lagama maarmaan. Inaad haddaad ka xishooto cilmi baa kaa tegey. Ninka mustaxyiga waxba bartaa la dhahaa. Su-aasha la diidahaya waxaa weeye mida tacanudka iyo ay ku saabsan tahay maaragtay qofka yani xagaldaacintiisa, aad xagaldaacintiisa, bal masaladan weydii, masale mushkil ah oo laga yaabo qofka inuu kasoo fiirsi u baahan yahay, si kadis haddaad ku weydiiso, taas oo kaleeto weeye masalada su-aasheeda la diidan yahe. Masalada markaad aad cilmi dalab tahay xilligeedii ku habboonaa waynu soo marray arda yani sheekhu markii uu malaalo ku jira oo uu daalan yahay iyo xilliyahaas inayna habboonayn, laakiin xilli ku habboon markaad masaladii aad weydiisood u qoodhisay marka iyada waa habboon tahay wey. Wuxuu ihi bilisaani sa'uulin, carab su'aal badan, iyo wa qalbi qalbi oo caquulin fahmo badan waay, caquulin fahmo badanoo wixii loo sheegay qabanhaya wey oo caqlina garanhaya wey, iyo wa qalbi qalbi caquulin wax garanhaya oo wixii loo sheegay garanhaya wey. Labadaas ayaan cilmigan ku gaadhay, inaan wixii mushkil igu noqda aan ka yani aan su'aalo culimadii iyo inaan fahmo oo maaragtay caqligii uu wax ii garta wey. Wainamaa sumiya waxaa lagu magacaabay daalibulcilmi, ninka daalibulcilmiga waxaa lagu magacaabay ma taqulu, ma taqulu baa lagu magacaabay. Ninkii ardayga ahaa ee daalibulcilmiga ahaa waxaa lagu magacaabay ma taqulu, kelimadaasaba loo bixiyey. Ninka arday ma yahay? Ma taqulu xerow soo maha, de xerow iyo aalib iyo bedelka dhihi lahaa ayaa waxaa lagu dhejiyey xertii, maxaa lagu dhejiyey? Ma taqulu, ma taqulu baaba loo bixiyey. Maxaa saa loo leeyahay? Waa likasrati ma kanuu yaquluuna fi zamani alawal, Waa ereygii ay dhihi jireen zamankii hore, ay isdhihi jireen, maa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna ku yidhahda fi zaman alawal: maa taqulu fi hadihi almas'alati? Hebel baa hebel u imana, wuxuu dhihi: maa taqulu fi hadihi almas'alati? Hebelo, masaladan maxaad ka leedahay? Kii kale muxuu dhihi? Aqulu kada wa kada. Isaguna wuxuu dhihi: maa taqulu fi hadi almas'alati kada wa kada, maxaad ka leedahay masaladaas, maxaad ka leedahay? Marka maa taqulu baa xertiba loo bixiyey. Marka raggii ardada waxaa loo bixiyey maa taqulu fi hadi almas'alati. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuu fahmay. Wainamaa tafaqaha, waa faqiihoobay, Abu Xaniifata, Abi Xaniifa, bikasrati almudaaraxati walmudaakarati. Mudaaraxa yani waa wax isla baarid iyo mudaakara, wax isla maarata isla akhrisasho. Fii dukaanihi, dukaankiisa dhexdiisa ayuu mudaaraxadii lagu samaynayay, mudaakaradii lagu samaynayay ayuu cilmigiisii ku batay oo fahmi ku yeeshay oo fiqi ku yeeshay. Abu Xaniifa faqiih buu noqday. Muxuu fiqi ku yeeshay? Dukaan uu lahaa inta loogu yimaado yaa halkaa mudaaraxa iyo mabaaxis lagu samayn jiray. Dukaan uu lahaa ayaa halkaa inta loogu yimaado yaa mudaaraxa lagu samayn jiray, su-aala laisku weydiin jiray, wax laisku warsan jiray, mudaakara lagu samayn jiray fii dukaanihi, dukaankiisa ahaa. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifata ayaa faqiihoobay oo fiqigii bartay bikasrati almudaaraxati walmudaakarati fii dukaanihi, dukaankiisa dhexdiisa, xiina waktigii kaana uu ahaa bazaazan, mid dharla ah. Dukaankiisa dharka inta loogu yimaado ayaa masaaisha halkaa lagu falanqayn jiray. Waa ko. Fabihaadaa, saa darteed ayaa yuclamu, waxaa la ogaaday, ana taxsiilu lcilmi, cilmiga xasishigiisa, iyo walfiqhi, fiqiga xasishigiisu, yajtamicu, inay kulmahayaan, maca alkasabi. Qofka isagoo kasbanhaya oo shaqaynhaya oo cilmigii, yani shaqadii noloshiisii iyo reerkiisii maaragtay kasabkoodii ka shaqaynhaya, haddana inuu wax baran karo oo cilmigii uu xasishan karo ayaa halkaa laga gartay. Maadaama Abu Xaniifa dukaankiisii uu maaragtay isagoo jooga inta halkaa loogu yimaado, halkaa culimmadu ay maaragtay masaa-isha ku kala qaadan jireen oo halkaa fiqigiisa uu ka bilowday, adigana waxaa lagu leeyahay inaad shaqaysataay, cilmigiina aad barataay, wax kuu diidahaya malaha, wax kuu diidahaya. Fabihada, saa darteed baa yuclamu, waxaa la ogaaday, ana taxsiilu lcilmi iyo walfiqhi yajtamicuna, kulmahan, maca alkasabi, kasabka maciisa. Oo waxaa lagu leeyahay anigu cilmi un baan u banbixi keli a lagaa yeeli maya arrintaas. Waxaa lagu leeyahay hadday naftaadu khatar gasho, reerkaaga wax maaragtay khatar galo, adigana reerkana u shaqey, adigana naftaada shaqeyso, cilmigiina baro. Waa yahay 24 saac adiga ma cilmi ma yani shaqo baad ku jiri? Maya, shaqada in kooban baad ku jiri. Haddaad maalinta o dhan haddaad soo shaqayso, habeenkii waad nasanaysaa, sooma? Ee habeenkii wax faa'iidayso, adiga waqti qorshe un samayso. Qorshe la-aan yay kugu dhicinoo waan daalanahay intaad tidhahdo habeenkii ha iska seexanine. Cilmigii habeenkii markii uu ku yimaado, habeenkii cilmigii baro. Saacad, 2 saacadood kitaab markaad akrisato, hadama hal saac iyo 2 saac baad yaad waqtigii ka bixin waayo, habeenkii inta kale way ku dhiman tahay. Taxsulu, inay xasilaysa ayaa la ogaaday, alcilma, cilmigii, iyo walfiqhi, bijamci yajtamicuna, kulmayaan, maca alkasabi. Wa kaana Abu Xafsin wuxuu ahaa alkabiir yaktasibu, kii kasbada, wayukariru lculuuma, culuumtana ku celceliya. Ninkaa isaga ah wuu shaqaysan jiray oo shaqo ayuu qaban jiray, maca dalika haddana wuu kasban jiray wey. Yani waxaan leeyahay wa kana laabudda liaalib alcilm. Wa kaana Abu Xafsin wuxuu ahaa alkabiir yaktasibu, kii shaqaystu ahaa. Muxuu ka shaqaysan jiray? Ma darawal buu ahaa? Ma dukaan buu gadahayey? Ma wuxuu ma suuquu wareejinayay? Ma timajaru ahaa? Ma baalashlu ahaa? Yani inuu shaqo uu hayay, uu shaqo qaban jiray baa meesha ku taala. Shaqo shaqada kamida, shaqooyinka kamida waay. Yaktasibu, kii kasbaduu ahaa. Wa yukarir alculuuma, culuumtana waa ku celcelin jirayo kitaabkii maalintaa loo akriyay de isaga buu wadan jiray waay. Beri baa nin arday wuxuu ahaa kitaab buu ku taxnaa, meel uu ka shaqaysan jiray, halkan kitaab keliya ku taxnaa. Kitaabkii hade meel fiican buu ka gaaray. Kitaabkii isaga ahaa kulli hortiisa gadaashiisa ayaa u wada muuqata. Marka isma diidahayaan shaqada iyo cilmigu, isma diidahayaan. Abu Xafsin Kabiirna waxaa loo leeyahay mid nin kaloo waxaa jira, yani inuu wiilkiisa ahaa iyo mooye, Abu Xafsin Asagiir la yidhaahdo. Marka kaasaa lagaga ixtiraazaya Abu Xafsin Kabiirka. Fain kaana laabudda liaalib alcilmi, fain kaana hadduu yahay laabudda lagama maarmaan liaalib alcilmi, ninkii aalibulcilmiga ahaa, min alkasabi, kasab haddii lagama maarmaan ay tahay, linafaqati ciyaalihi, ciyaalkiisa inuu u shaqeeyo ay laga maarmaan u tahay, iyo wagayrihi, kayrkiis, falyaktasib, ha kasbado horta niyahu kasbo aalibulcilmiga, shaqaysaa lagu leeyahay, walyukarir, ha ku celceliyo, hana shaqaysto, casharkiina ha raacdo, walaa yaksal, yuusan wahsanin. Walaysa lisaxiixi lbadani iyo walcaqli, caqliga fayow iyo badanka fayow uma sugnaanin cudrun, cudurdaar, fii tarki tacalumi walfiqhi watafaquhi. Inaad adiga oo badankaagu fayow yahay, caqligaagu fayow yahay, cilmigii maaragtay yani cudurdaar laguma helahayo. Anigu waxbaan barta, yani waa shaqaynhayaa, wax ma baran karo, taa iyada ah meesha kuma jirto wey. Walaysa lisaxiixi lbadani waalcaqli, ninka badankiisu fayow yahay, xubnihiisa ay fayow yihiin, Cudrun cudurdaar uma sugnaanin loogu cudurdaaro fii tarki tacalumi, waxbarashada ka tegitaankeeda, iyo watafaquhi tafaquha. Waxba ma baran karo, waan shaqeeyaa, cudurdaar kuma helaysid ayaa lagu leeyahay maarta. Fainahu isagu laa, fainahu shaniye laa yakunu ma ahaanin afqara mid ka faqiirsanaa min Abi Yuusuf. Abi Yuusufkan hadda aynu ka soo baxnay, Maxamed ibn Xasan gabadha kaga tegey, nin ka faqiirsanaa ma uusan jirin. Hada Abu Xaniife ayuuna xertiisa ka mid ahaa iyo mashaa'ikhdiisii buu ka mid ahaa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa kolba u gacan celin jiraa la yidhi oo maaragtay markii faqrigiisa uu ka yaabo maarata kolba wax gacanta ka siin jiray. Marka nin ka faqiirsanaa ma uusan jirin. Yani haddaad tidhaahdo aniga waxba ma haysto, inaan shaqaysto un bay ahaysa, haddii aadan shaqaysanahay waxba ma baran kara haddaad tidhahdo, waxaa lagu leeyahay fainahu laa yakunu afqara min Abi Yuusuf. Abi Yuusuf wax ka faqiirsanaa ma uusan jirin, ma uusan jirin qof ka faqiirsanaa. Walam yamnachu mana uusan ka reebin dalika faqrigaa uu faqiirka ahaana min atafaquhi inuu tafaquho oo cilmigii uu barto kama aysan reebin, baahidiisii kama aynan reebin inu wax baranhayo, ee isagoo baahan ayuu haddana wax baranhayay. Faman kaana lahu maalun, qofkii xoolo leh, kasiirin oo fara badan, fa nicma almaalu saalixu lirajuli saalixi. Adiga oo saalixa oo wanaagsan oo daalibulcilmi haddaad haddana xoolo badan yeelato, arrintaas waa arrin fiican. Arrintaas waa arrin fiicanoo kifaayadaada waad helaysaa, dadka muslimiintana waad ka kaalmanaysaa. Maal fiican, maal baa fiican saalix ah oo jid fiican ku baxahaya. Maal saalix hadda waxa laga wadaa maalkii jidka fiican ku baxahaya ayaa saalixa laga wadaa. Markaasuu wuxuu ihi fa nicma, waxaa nimco lahaaday almaalu saalix, maalka wanaagsan. Hadda maalku muxuu ku wanaagsan yahay? Dariiqii xaqa ahaa iyo dariiqi wanaagsanaa buu ku baxaya. Lirajuli saalixi buu maarata oo lirajuli saalixi u sugnaaday ninka wanaagsan ee jidka khayrka ee jidka wanaagsan ku bixin lirajuli.